Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba cid kasta oo hawshaa shirkaasi sidii uu qabsoomi lahaa ka shaqaysay muddadii koobnayd ee ay jireen caqabadihii shirka dub u dhigayey. Mahadnaq kadib, runtii shirweynaha dhalinyarada ee beelweynta Arab wakti aada u badan ayaa ay qaadatay in laga soo shaqeeyo oo dhalinyarada kala duwan ee beesha la mideeyo. Shirkani waxa uu maanta daaran yahay midnimo.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan maqnaqayaa Allah subxaana watacaala inoo suurageliyey xafladda quruxda iyo qiimaha leh ee intaasoo dhalinyare ay iskugu timaado. Waa noo farxad haddaan nahay guddi ahaan, haddaan nahay guddi qabaqaabi ahaan. Farxad ka weynoo horta in intaasoo dhalinyaro intays aragto, laga yaabo badankoogu inaanay kulminba, ay caawa kulmaanay madal wada fadhiyaan, farxad bay noo tahay. Farxad labaad waxaa ii ah dhalinyarada daafaha ka yimid, labada daafood ka timid galbeedka, oon iyaga si gaara u salaamay.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogiyii hore ee dowladda hoose Cali Xasan Cawaale, xogiyaha imika Siciid Nuur Jaamac iyo Doctoriisa Aadna Aadan.
Waa shir dhallinyaro oo shir aqoon-yahan ay isugu yimaadeen fara badan oo meelo kala gedisan ka yimid, wakhtina dee la geliyey, inkastoon jeclaa inuu ugu yaraan week socdo shirku oo discussion fara badan uu qaato, waayo marka dee wax laga hadlayo waa wixii dee la miisaamo oo discussion fara badan laga yeeshaa oo dhinac walba laga eegaa. Dhallinyarta mid baan leeyahay horta marka ugu horreyn, laakiin dee shir Arabo beeshu ku tashanayso ayaa dee media iyo social media dadka wasaan ka maqlay ahaa, laakiin mid un baan dee aan ka qiyaasi karaa inuu ka soo bixi doonaan insha Allahu bismillahi karim, iyadoo aynu filayno inay wax khayr qaba ka soo baxayaan.
Waxaan filayaa tala hadday meertay meertay oo meel kolba meel laga dayay in la yidhi bal maanta talada dhallinyaradana hala dhegeysto, waa wax weyn iyo guul. Waxaan rajaynayaa waxaa ka soo baxayaa inuu yahay wax aad iyo aad u qurux badan, talo wanaagsan oo tawfiiq dhalisa oo taariikh cusub horseeda.
Arabkii aan weligay raadinayay ayaan caawa arkay. Waxaa caawa halkaa la soo dhigay warbixin cilmiyaysan, waana waxa loo baahan yahay. Waxa ugu daran hawl la qabto marka la yidhaa hawsha ayaa loo diray, wallaahi dee waa lagu wada maqan yahay. Waxay ku tusaysaa inay cidi ku maqnayn. Waxbarashada hadeer waa la taabtay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi laga akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha dhallinyarada beelaha Arab, waxaana halkaas lagaga dhawaaqay guddi cusub oo yeelan doonto dhallinyarada beelaha Arab. Waxaana akhriyey warmurtiyeedka afhayeenka guddida qabanqaabada Axmed Aadan Rooble.
Warmurtiyeedka shirweynaha dhallinyarada beelaha Arabweyne. Shirweynaha dhallinyarada beelaha Arabweyne wuxuu ayidsan yahay in qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland tahay lama taabtaan. Sidoo kale shirkani wuxuu dhiirigelinayaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wadajirka ummadda Somaliland. Qodobka labaad, muddadii shirkani soo jiitamay wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, waxaana ka hormanaya caqabado fara badan oo mararka qaar laga dhigayay inuu shirkani yahay mid halis ku ah amniga iyo xasiloonida qaranka, taasoo ay faafinayeen dad warxumo tashiila oo doonaya inay isku dhuftaan xukuumadda Somaliland iyo dhallinyarada beelaha Arab. Waxaa Ilaahay mahadiyey inuu shirkani si nabadgelyo ah inoogu qabsoomay, islamarkaana ay hay'adaha amnigu ku qanceen inaanay waxba ka jirin dacaayadihii laga fidinayey shirkan. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo door muuqda ku lahayd dhexdhexaadinta ee isku soo jiitay xukuumadda, madax dhaqameedka iyo guddida qabanqaabada. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa guddidii dhexdhexaadinta ee isku soo jiitay xukuumadda, madax dhaqameedka iyo guddida qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada beelaha Arab, islamarkaana muddaysay wakhtigii kama dambaysta ahaa ee shirkani ku qabsoomay. Shirka waxaa lagu doortay guddi horumarineed oo ay yeelan doonto dhallinyarada beelaha Arab, iyadoo islamarkaana halkan cod gacantaaga lagu ansixiyey. Qodobka afaraad, si loo sugo cadaaladda muwaadiniinta Somaliland, wuxuu shirkani ku baaqayaa in loo sinaado fursadaha maalgelineed, shaqo abuur iyo manaasiibta kala duwan ee qaranka.
Qodobka shanaad, shirkani wuxuu xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi ugu baaqayaa in deegaanada beeshani degto oo aad u dib u dhacsan la gaadhsiiyo mashaariicda horumarneed ee qaranka, sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo kaabayaasha kale ee nololeed. Qodobka lixaad, dhallinyarada beelaha Arab waxay asxaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, ugu baaqaysaa inuu fuliyo heshiiskii xisbigaasi la galay beesha ee guddoomiyaha xisbiga. Waxaanay dhallinyaradu beeshu si gaara isha ugu hayn doontaa waxyaabaha ka soo baxa shirweynaha xisbiga Waddani. Qodobka toddobaad, xisbiga Kulmiye waxaanu u soo jeedinaynaa inuu ilaaliyo aasaaskii xisbiga iyo kaalintii wada lahaanshiyeed ee beesha Arab ku lahayd xisbiga Kulmiye. Qodobka sideedaad, beeshu waxay xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu baaqaysaa inuu si deg deg u soo celiyo saamigii ay beesha ku lahayd xukuumadihii ka horreeyey isaga ee uu markii uu yimi xilalka ka xayuubiyey. Waa salaam munaasib. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah mahadle.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.